Islaamiyiinta iyo udurbaantumiddii shirkii Carta. Soomaaliya in muddo ah ayaan lagu soo hadal qaadin masraxa siyaasadda caalamka, ayna u muuqatay mid la iska ilaaway tan iyo markii ciidamadii UNISOM ee ka socday Qaramada Midoobay isaga baxeen Soomaaliya, maadaama xilligaas wixii ka dambeeyey quwadaha waaweyn ee siyaasadda dunidan hogaamiya aanay ula ekaatay in Soomaaliya aanay lahayn muhiimad weyn oo istaraatiijiyadeed, ayaa waxaa mar kale Soomaaliya iyo arrimaheeda murugsanaa miiska soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele in yar kadib kolkii uu madaxtinimada dalkiisa qabtay bartamihii sanadkii 1999-kii, waxaa si aad ah u damqay nidaam iyo kala dambayn la'aanta muddada badan ka jirtay Soomaaliya, isagoo oo dareensanaa in aan lagu eegan karin Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto. Wuxuu kulankii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee 22-kii Sebtembar 1999-kii hordhigay hindise ama qorshe Soomaaliya lagu daba qabanayo. Khudbaddii Ismaaciil Cumar Geele iyo hindisihii siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay ayaa noqday mid taariikhi ah oo aad Soomaalidu ugu diirsatay una garab joogsatay. Muddo gaaban kadibna shirweyne dib u heshiisiineed ayaa u furmay qaybihii siyaasadda Soomaaliya, shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Soomaalidu waa dad isku af, diin iyo dhaqan ah, badankooduna isir wadaag ah. Waxaase sannado badan dunidu ku wareersan tahay xallinta khilaafka siyaasadeed ee dalkooda iyo yegleelidda xukuumad dhexe oo midaysa dalkaas dagaalada sokeeye la degeen, dibna u dhista mar kale qarankeedii burburay 1991-kii. Kolkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo bandhigay talo lagu samata bixiyo Soomaaliya, durbadiiba waxaa soo ifbaxay diidmo ka timid qaarkood dagaal oogayaasha Soomaaliya oo iyagu ka cadhooday talada madaxweynaha oo ahayd in dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan laga qaybgelin doono talada dib u heshiisiinta iyo dadaalka dhismaha qarankooda, si simanna loogu casuumi doono ka qaybgalka shirka dib u heshiisiineed oo gogashiisa la dhigay Carta, Jabuuti. Qabqablayaasha shirka Carta ka gows qabsaday wax barnaamij ah oo u diyaarsanaa ma jirin, sabab la fahmi karo oo diidmadooda maangal ka dhigaysa iyana ma jirin, balse taas waxaa loo fahmay in ay tahay uun talaxumadoodii xaldiidka ahayd ee ay weligoodba ku mucaaridi jireen cid kasta oo wanaag la doonta iyo xal kasta oo dalka lagu samato bixinayo. Dhanka kale, dhaliil jirta waxa ay ahayd xukuumadda Jabuuti laf ahaanteedu ma samayn diyaargarow ama u gogol xaadh ku filan shirka ka hor wicitaanka shirkaas. Dadka arrimaha shirka la socday qaarkood waxa ay tilmaamaan in aan la samayn xog ururin ama daraasad u qalanta oo ku saabsan qaabka shirka dib u heshiisiineed oo Soomaalidu u dhan tahay loo abaabulayo si loo xaliyo khilaafaadka iyo xaalka faraha looga gubtay ee muddada badan murugsan. Doonista niyadda ka soo go'day ee xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ku dadaaleen xalinta khilaafka Soomaaliya kasakow, waxaa muuqatay in reer Jabuuti aanay si hoose u fahamsanayn gunta khilaafka iyo xadhkaha murugsan ee noocyada khilaafka Soomaaliya. Maalintii Ismaaciil Cumar Geelle golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uga dhawaaqay barnaamijkiisa dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo kolkii ergada Soomaalida lagu casuumay shirka Carta, wakhtiga u dhexeeyey wuxuu ahaa mid kooban oo la odhan karo kuma filayn u diyaargarowgii looga baahnaa shirkaas. Waxaa kale oo iyana muuqatay in xukuumadda Jabuuti ilaa iyo xad fudaydsatay saamaynta iyo gacanta waddamada kale ee jaarka ahi ku leeyihiin khilaafka Soomaaliya ka jira. Waxay u ekayd in Jabuuti ku kalsoonaatay taageerada xamaasadaysnayd ee waddamo Carbeed oo saaxiiba ah iyo Soomaalidu, gaar ahaan bulshada rayidka ahi, ku qaabileen shirkaas Carta. Markii ay muuqatay in qabaa'ilka iyo qaybaha bulshada ee Soomaaliyeed si siman shirkaasi uga qayb qaadan doonaan, meeshana laga saaray dhaqankii ahaa in qabqablayaasha kooxaha siyaasadeed uun ay yihiin kuwa keliya ee saamiga ugu buuran laga siiyo, taladooduna ka socoto shirarka dib u heshiisiinta, ayaa waxaa tani dhiirigelisay kooxo aan markii hore sidaa looga qaybgelin jirin geedi socodka nabadda iyo bulshada rayidka ah oo markan u muuqday in codkoodu helay fursad lagu dhagaysto iyo in door la aqoonsaday ay ku leeyihiin dhismaha nabadda, galaangal buuxana ay u yeelanayaan ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka. Tani waxay kolkaa meel adag dhigtay, waabaryeyna ku noqotay hogaamiyeyaashii kooxaha siyaasadda ee afduubka ku haystay siyaasadda dalka, dhismaha nabadda, awood qaybsiga iyo qorshe kasta oo dalka xukuumad dhexe loogu dhisayo. Kolkaas siyaasiyiintii kooxuhu waxay u qaybsameen laba qaybood. Kow, qayb shirka diiday oo danahooda ka dhex arki waayey. Laba, qayb ogolaatay ka qaybgalkiisa oo dadkooda dhinac ka raacay, inkasta oo la dareemi karayey in qaybtani laf ahaanteedu aanay ku faraxsanayn.
Siday Jabuuti shirka u maamushay amaba u agaasintay, waayo raggani waxa ay rabi lahaayeen sida ay shirkii kan ka horreeyey uga barteen in iyaga si gaar ah loo maamuuso oo qayb libaax ama sad dheeraad ah oo gaar loogu karaameeyey oo aanay dadku ula sinayn la siiyo. Kaalinta siyaasiyiintii kooxaha ee shirka Carta ka qayb qaatay waxay ahayd mid caadi ah oo la mid ah ergada kale ee shirka ka qaybgeliyey. Habkan ku cusub ee loo maray geedi socodka nabadda iyo dhaqanka shirarka dib u heshiisiinta Soomaaliya waxaa ka faa'iidaystay shakhsiyaad iyo kooxo dahsoonaa oo arrimaha siyaasadda aan kolkii hore qayb weyn ku lahaan jirin, ama waxa ay ka helaan iska ahayd magac uyaal ama cad quudheed, sida kooxaha diinta, gaar ahaan kuwa leh ajande ama qorshe siyaasadeed, kuwa dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah, kooxaha islaamiyiinta ee arrimaha siyaasadda daneeya qaar ka mid ah iyo xubno firfircoon oo islaamiyiinta ka tirsan ayaa si deg deg ah u soo buuxiyey madashii shirka, iyaga oo ka faa'iidaysanaya hanaanka martigelinta shirka. Ka qaybgalka shirka kasakow, waxay xubnahani kaalin muuqata ka qaateen geedi socodka shirka. Weliba waxa ay galeen qaar ka mid ah guddiyada muhiimka ah ee shirka. Waxaa jiray xubno ka tirsanaa hoggaanka Al-Islaax oo gaadhay waddanka Jabuuti si ay Ismaaciil Cumar Geelle dadaalkiisa dib u heshiisiinta Soomaaliya ugu biiriyaan fikrado ku aadan sida shirka looga midho dhalin karo iyo sida Soomaalida looga wada qaybgelin karo geedi socodka nabadda, iyada oo la ixtiraamayo kala afkaar duwanaanshaha u dhexeeya kooxaha kala duwan ee siyaasadda. Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Doctor Ibraahim Dasuuqi oo xubno sare ka ah Al-Islaax ayaa gudbiyey mowqifkii iyo taladii ururkooda ee shirka ku aadanaa. Al-Islaax waxa ay muddo kusoo jireen ayna ku milnaayeen bulshada rayidka ah, galaangalna u yeeshaan arrimaha siyaasadda ee dalkooda, iyaga oo talooyin ku darsanaya, abuurayana jawi nabadeed iyo wadaxaajood dhex mara siyaasiyiinta, siiba kuwa Muqdisho ee kala qoqobnaa. Waxaa aad loogu xasuustaa diyaarintii muxaadaradii Cabdilqaasim Salaad Xasan uu ka jeediyey xarunta nabadda Markas Al Musaalaxa ee waqooyiga Muqdisho 1995-kii. Al-Islaax waxa ay doonaysay in ay abuurto jawi siyaasadeed oo si tallaabo tallaabo ah islaamiyiintu hoggaanka dalka ula wareegayaan. Sida cad ururka ay doonaan ha ahaadaan ee islaamiyiintu waxa ay ka midaysnaayeen hanashada hoggaanka dalka, wadiiqadii la doonaha loo soo maro e. Waxa ay hanteen dhaqaalaha dalka intiisa badan, goobaha waxbarashada oo ay kasoo burqanayaan dhalinyaro daacad u ah manhajka islaamiyiinta. Markan ururada islaamiyiinta qaarkood waxa ay sameeyeen dadaal siyaasadeed oo ay ku doonayaan in ay uga faa'iidaystaan fursad uga muuqatay ka qaybgalka shirka Carta si ay door buuxa ugu yeeshaan siyaasadda dalka Soomaaliya iyo dhismaha xukuumadda ay yeelan doonto mustaqbalka. Waxa ay la ahayd intani tahay dib u soo laabasho siyaasadeed iyo albaab u furmay islaamiyiinta, kadib markii islaamiyiintu in muddo ahba ay haysatay faquuq siyaasadeed oo lagaga ilaalinaya ka qaybgalka geedi socodka nabadda iyo ka qaybgalka masraxa siyaasadeed ee dalkooda, maadaama ay wiiqantay ama ay meesha ka baxayso awooddii islaamiyiinta iyo dagaal oogayaashu ku lahaayeen masraxa siyaasadda, kuwaas oo had iyo jeerba cadaawad weyn u haya islaamiyiinta kana ilaaliya in ay faraha la soo galaan siyaasadda iyo fursad kasta oo looga tashanayo aayaha siyaasadeed ee dalka. Islaamiyiintu waxay si maangal ah u muujiyeen rabitaan qunyar socodnimo ku dheehan tahay oo ku aadan ka qaybgalka siyaasadda. Sirta ka dambeysay diidmada dagaal oogayaasha ee shirka Jabuuti qayb ahaan waxaa lagu macneeyey dowladda Itoobiya oo ka baqa qabtay waxaa ka soo bixi kara shirka, iyada oo tuhumaysay kaalinta ay shirka ku lahaayeen islaamiyiinta iyo xubno siyaasiyiin hore ah oo u janjeera wadaniyadda iyo carabnimada. Itoobiya waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii ay u fashilin lahayd shirkaas, iyada oo warqadda ama kaadhka ay ku ciyaarayso siyaasadda dhabarjebintu ay ahayd howlgelinta dagaal oogayaal dhowr ah oo iyada gacanta ugu jiray, kuwaas oo qaarkood ahaayeen ergada shirka, qaarna ka maqnaayeen shirkaas, balse adeegsanayeen saamaynta iyo xidhiidhka dhow ee ay la wadaagaan qaar ka mid ah ergooyinka shirka. Xubnaha shukaanta ama isteerinka u hayay shirka waxaa ku jiray islaamiyiin ay u xoog badnaayeen Al-Islaax. Waxaa kale oo doorkoodu muuqday Al Ictisaam iyo Salafiya Jadiid. Xubnaha waaweyn ee islaamiyiinta ka tirsan, Soomaalidana magaca weyn iyo qadarinta ku dhex lahaa ee shirka Carta ka dhex muuqday waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Faaruuq. Joogitaanka shirka ee xubnaha firfircoon ee islaamiyiintu waxay keentay in dowlado Maraykanku ka mid yahay ay il gaar ah ku eegaan shirka ka socday magaalada Carta. Dowladahaasi waxa ay markii dambe saluugeen go'aamadii shirkaas ka soo baxay iyo xukuumaddii lagu soo dhisayba oo magacay caanka ku ahayd ahaa xukuumaddii Carta. Itoobiya waxa ay muujisay sida ay u diiday xukuumaddii ka dhalatay shirkaas, waxayna xukuumadda cusub ku tilmaantay mid islaamiyiinta iyo kooxo argagixiso ahi Ay awood ku leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin golayaasha baarlamanka iyo wasiirada. Dareen kan Itoobiya u dhow waxaa muujiyey Maraykanka oo baajiyey wixii taageero ahaa ee la filayay in uu siiyo xukuumadda cusub. Taa beddelkeedana Maraykan iyo Itoobiya waxay si toos ah iyo si dadbanba u taageereen mucaaridkii dagaal oogayaasha u badnaa ee ka hor yimid xukuumaddii Carta. Si kastaba ha noqotee, waxay ahayd guul siyaasadeed oo ay Islaamiyiintu ka gaadheen shirkii Carta. Waxaa hogaaminta dalka Soomaaliya ku soo baxay Cabdilqaasim Salaad Xasan oo aad ugu dhowaa siyaasad ahaan Xarakada Islaamiga ah ee Al Islaax, oo iyagu taabacsan ururweynaha Ikhwaanka caalamiga ah. Islaamiyiinta kale ee dalku kama hor iman xukuumaddii Cabdilqaasim Salaad Xasan, waase taageereen. Waxaana markii ugu horreysay xukuumad Soomaalidu yeelato oo xubno ka noqdeen shakhsiyaad ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta. Xukuumaddii lagu soo dhisay Jabuuti kadib, waxay Islaamiyiinta jihaadiyiinta ahi ee ku sugnaa Muqdisho si aan rasmi ahayn u kala direen xoogagoodii, iyaga oo gebi ahaanba hakadgeliyey dhaqdhaqaaqii ciidan. Waxaa la malaynayey in ay siinayaan xukuumadda fursad ay ku dhaqaaqdo, taas oo ay weheliso taageero dhaqaale oo xukuumaddu ka hesho Salafiyiinta iyo Ikhwaanka. Islaamiyiinta Soomaalidu kuma aanay guulaysan hamigoodii ahaa in xukuumaddii Jabuuti lagu soo dhisay bilow u noqoto hannaan hogaamineed oo leh dhaqan iyo asluub islaami ah, ka fog eexda ama qabyaaladda iyo dhaqamada khiyaamada ku dhisan ee anshaxa Islaamka ka baxsan. Islaamiyiinta waxaa si dhaqso ah uga muuqday saluug badan oo ka dhashay habkii xukuumaddaasi u dhaqantay iyo waxyaabihii ay la soo banbaxday kolkii ay dalka timid. Ma sii socon hakashadii kooxaha Islaamiyiinta ee dhinaca howlgallada ciidan kadib markii xukuumaddu noqotay mid taag daran oo hanan kari weyday taageeradii dadka iyo fulinta barnaamijkii laga filayey. Mar kale ayay is-abaabuleen Islaamiyiintii iyo maxkamadihii islaamiga ahaa ee ka jiray magaalada Muqdisho, iyaga oo si tartiib ah u midoobaya isuna fidiyey. Islaamiyiintu waxay bilaabeen in ay mar kale u gacan haadiyaan qabaa'ilka Muqdisho, iyaga oo u sheegaya in aan waxba laga sugin xukuumadda Carta, wakhti dambena aan lagu lumin taageero la siiyo, balse taa beddelkeeda qabaa'ilku ay gacan siiyaan maxkamadaha islaamiga ah oo gaadhsiisan heer jifeed ama tolhoosaad, tol kasta oo aan lahayn maxkamadna ay yeeshaan mid u gaar ah. Doorkii maxkamaduhu ku lahaayeen dowladdii Carta. Kolkii Cabdilqaasim Salaad Xasan loogu caleemo saaray 27-kii Ogost sanadkii 2000 madaxweynenimadii Soomaaliya, Jabuuti ayuu safar u kuulugelid xaaladda dalka Soomaaliya ah waxa uu ugu horrayntii ku gaala bixiyey Baydhabo iyo Muqdisho. Dowladdaas lasoo dhisay ma lahayn cudud ciidamo ah oo ay ka dhaxashay dowlad ka sii horraysay. Ciidamadii Soomaalidu lahayd waxa ay la burbureen qaranjabkii Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Muqdisho iyo labada gobol ee ku xeeran, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa ku amar ku taagleynayey qabqablayaal dagaal oo aan la dhacsanayn dowladda Cabdilqaasim Salaad Xasan. Ciidamada diyaarka ah ee lagu aamini karayay amniga guud ee dowladdaas lagu soo yagleelay Carta waxay ahaayeen maleeshiyaadkii maxkamadihii koonfurta Muqdisho oo la hayb ahaa Cabdilqaasim Salaad Xasan. Isku hayb ahaanshaha kasakow, koox waliba waxa ay wadatay aragtideeda u gaarka ah, waxaana madaxweynihii dowladdii Carta lagu wareejiyey dhammaan hubkii iyo dagaalyahanadii jihaadiyiinta ahaa ee ku sugnaa Soomaaliya, marka laga reebo xoogagii Raaskamponi ee daacadda u ahaa hogaamiyahooda Sheekh Xasan Cabdilaahi Turki. Mucallim Aadam Xaashi Cayrow ayaa dhinaca kale waxa uu tababare u noqday ciidamadii loo amaamuday dowladdii Carta, waxaana isku milmay maxkamadihii islaamiga ee koonfurta Muqdisho iyo dowladdaas. Sidoo kale xoogagii daacadda u ahaa Yuusuf Maxamed Siyaad oo loo yaqaanay Yuusuf Indhacadde ayaa ka mid ahaa ciidamada sida tooska ah uga amar qaadan jiray dowladdii Carta. Waxaa iska caddayd in awoodda dagaalyahanada maxkamadaha koonfurta Muqdisho isu beddeleen ciidamadii dowladda Carta haddaan la helin istaraatiijiyad lagu kala diro arrimahaas isbarkanaa. Waxaa si hoose loo sheegaa in xataa xubnaha ajanabiga ah ee ku dhuumaalaysanayay Soomaaliya qaarkood ku xidhnaayeen ciidamadii ku millaa dowladdii Carta. Hantiile Axmed Cali Jimcaale oo ahaa mulkiilaha shirkaddii isgaadhsiinta iyo xawaaladda lacagta ee Albarakaat ayaa maleeshiyaad la beel ahi waxay mas-uul ka noqdeen amniga ra-iisul wasaare Doctor Cali Khaliif Galaydh, iyadoo haynta dhaqaalaha dowladdaas Carta lagu xantay Cali Jimcaale. Inta badan maleeshiyaadka ilaaliya goobihiisa ganacsiga ayaa ahaa kuwo ka tirsanaan jiray Al-Itixaad Al Islaam amaba niyadda ka raacsanaa Islaamiyiinta jihaadiyiinta ahaa oo ka miirmay Islaamiyiinta kale ee ay ka wada tirsanaayeen Al-Itixaad Al Islaam. Muranno kama taagnayn mar walba In dowladda uu madaxweynaha ka ahaa Cabdilqaasim Salaad Xasan ku daabnayd Islaamiyiinta nooc walba. Hadday dowladdii Carta ku soconaysay caqligii Al-Islaax, canaantii Al-Ictisaam, culaysintii Salafiya Jadiid iyo cududii Salafiya Jihaadiya, xaggee wax iska beddeleen? Muddo ma sii socon isku milnaantii Islaamiyiinta iyo dowladdii Carta. Waxaa soo baxay go'aan guud oo jihaadiyiinta caalamiga ahi ka qaateen dowladdii uu Cabdilqaasim Salaad Xasan madaxda ka ahaa. Alqaacida ayaa caddaysay inaan la taageeri karin dowlad aan la aqoon jihada ay u socoto, waxaana maleeshiyaadkii maxkamadaha Islaamiga ahaa ee koonfurta Muqdisho lagu amray in ay dib u gurasho ka sameeyaan dowladdaas. Jihaadiyiinta Soomaaliya ayaa si dhaqsa ah uga baydhay ku lug lahaanshihii dowladdii Carta, iyagoo qaatay tacliimaadka Alqaacida ee ahaa in la derdergeliyo maxkamadaha Islaamiga ah oo si tartiib tartiib ah ugu fida Soomaaliya. Wakhtigaas kala xadhig furashada labada dhinac ayaa waxaa la arkayay dhallinyarada jihaadoonka ah oo xeryo u gaar ahaa ku tababaranaya si ay u noqdaan cudud ciidan oo gaar isu taagta. Islaamiyiintu waxa ay sheegaan in xukuumaddii Carta ku guuldaraysatay inay ka faa'iidaysato rabitaanka ay dadka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyeen bilowgii ay dalka timid. Waxay intaas ku daraan in aanay waxba ka qaban arrimaha amniga, balse ay fursad siisay dagaal oogayaasha Muqdisho, kuwaas oo bilihii hore ee xukuumaddu jirtay dhaqdhaqaaqooda ciidan yareeyey isna qariyey, waayo waxa ay ku dhiiran waayeen qabqablayaashu in ay weeraraan xukuumadda horraantii shacabku sida diiran u soo dhoweeyey. Nasiib darrase, xukuumaddani waxay noqotay mid fadhiid ah, haddana dhexdeeda iskhilaafsan. Islaamiyiintu markanna si kale ayay bulshada wax u tuseen. Waxay muujiyeen in ay beri ka yihiin xukuumadda jirta ama bannaanka ka joogaan, sababta oo ah barnaamijka xukuumadda ayay ku tilmaameen mid aan islaami ahayn, iyo in siyaasiyiinta Soomaalidu aanay u diyaarsanayn in ay si hufan u hogaamiyaan shacabka, mar walbana caqligooda iyo dhaqankoodu aanu nadiif ka noqon karin cudurro badan oo qabyaaladdu ugu horrayso. Marka si hoose loo milicsado siyaasaddii xukuumadda Carta, waxaa jiray han iyo qorshe habaysan oo ku aadan doorka Islaamiyiintu uga qayb qaadanayaan siyaasadda si ay hoggaanka dalka gacanta ugu qabtaan. Islaamiyiinta hankoodaas waxaa badhi taarayey miisaanka iyo awooddooda xagga dhaqaalaha iyo aqoonta. Dhinaca kale, waxaa la odhan karaa Islaamiyiintu waa ku fashilmeen dhammaan ahdaaftii ay ka lahaayeen xukuumaddii Cabdilqaasim Salaad Xasan. Xaaladaas wakhtigaas lagu jiray waxay Islaamiyiinta u bayaamisay in uu burburay qorshihii ahaa in la saldhigo dowlad Soomaaliya ka saarta marxaladda jahawareerka ee lagu jiray wakhtigaas, lana abuuro dowlad islaami ah oo dadku aamini karo.